Muxuu ahay in haddee arrintaas ay dhacdana ma ahayn. Hadday dhacday marka waa dembi maahan marka ayadii in qiil haddana loo raadsho markaas oo kale. Waxaa dhacday in la yidhi ciidamadu siyaasadda kama qaybgeli karaan, waa laga qaybgeliyey. Sharcigu ma ogola. Haddii ay dhacday waa in la joojiyaa arrintaas sidii lagu joojin kara. Haddii la joojin waayo, dastuurku ma khaldane, waxaa khaldan dadka abuuray xaalad aan dastuurku ogolayn, dadkii abuuray. Marka anigu waxaan isleeyahay waxaa ka mid ah hadda arrinta hadda adigu hadda aad sheegaysa, anigu horuma arag, oo ahayd in xildhibaan loola shiray inuu yahay taliyihii nabad sugidda. Haddana maanta waxay ka mid tahay xaalad la abuuray oo aan sharcigu iyo dastuurku ogoleen. Taasu marka waxay qalloocinaysaa, ma ahan dastuurku inuu khaldan yahay, in tillaabada la qaaday oo guddoomiyuhu uu qaaday inay khaldan tahay. Waxaa la abuuray xaalad khaldan oo ayaa la abuuray, waayo isagoo qofku ah taliye nabad sugid ayaa haddana loo dhaariyey, isagoo ah nabad sugida ayuu wuxuu tegey doorasho oo ah xildhibaan in loo doorto oo khalad ahayd. Marka meesha horta waxaa lala tacaalayo oo la rabo in la daaweeyo dastuurku siduu u qoran yahay, hadda abukato Morocco uu sheegay, waxa weeye waa xaalad rasmiya oo dastuurku siduu u qoray ay tahay, laakiin waxaa la abuuray xaalad uusan dastuurku ogolayn oo ka baxsan. Marka waxaa la raadinayaa wax dastuurkana u dhow, mataqaanaa sidii looga bixi lahaa in la raadsho ayaa horta doodu mara ka qabtaa. Anigu waxaan qabaa halka shay oo adigu aan isleeyahay Cabdirasaaq aniga ilaa xaggayga inuu sax ila tahay, Maroccona laga yaabay asaguna uu keliya uu ku sintay dastuurku siduu hadda wax u leeyahay, isagoo aan tixgelinin xaaladda la abuuray. Waxa weeye Aadan Madoobe inuu yahay kusimaha madaxweynaha dalka inuu maanta yahay. Anugu inta aan raajicinayo horta ugu horreysa waa taas weeye. Sababtuna waxay tahay waxa weeye madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya awooddiisu waxay dhammaatay 7dii February 2021-kii. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd see arrintan looga gudbaa. Waxaan soo gaarnay in nin askariya la amro xildhibaan lasoo doortay oo u socda inuu maaragtay hawshii loo soo doortay uu fuliyo, in uu askari hor istaago. Waa wax oo caqliga xataa diidaya, xataa qof xishoonaya oo mas'uula inuu arrintaas iyo amarkaas bixiyo ma ahan. Laakiin waa wax dhacay oo Soomaaliya ka dhacay, wax la arkay maahan, wax la qiyaasi kara maahan. Shirka maanta dhacayna maskaxda ka timid ah waxay tahay dadkii mas'uul, dadkii saraakiisha ahay ama ciidamadii, waxaa nin jenaraal ahaa shaqo laga joojiyey, weli waa fadhiyaa, waa iska joogaa. Wax la arkay maahan, wax caadiya maahan, waa wax iska oo maaragtay abusive wey. Marka shirka maanta dhacayna wuxuu adigu ka mid yahay waxa weeye mushkilado la xalilayo in isku dayo siyaabo kale in haddana xal loogu raadsho, oo ah in la yidhaahdo askarta: war adinku mataqaanaa maaragtay cid uun fidna iyo fidqalala wata kama amar qaadan kartaane, waxa weeye anaa idiin ahaa.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.